أوصي الشباب بوصية النبي صلى الله عليه وسلم: اغتنم شبابك قبل هرمك.
Dhalinyarada waxaan ugu dardaarmayaa dardaarankii Nabiga sallallahu calayhi wasallam: dhalinyarnimadaada ka qanimayso oo ka faa'iidayso intaadan gaboobin.
الشباب هو زمن العمل، لأنه فترة قوة بين ضعفين، ضعف الطفولة وضعف الشيخوخة.
Dhalinyarnimadu waa xilliga camalka, yacni wuxuu ula jeedaa waa xilliga camalka saalixa la samaysanaya. Qofku wuxuuna u dhexeeyaa laba daciifnimo ayuu u dhexeeyaa. Daciifka koowaad waa kan ciyaalnimada, wuuna kasoo gudbay. Daciifka labaadna waa kan odaynimada, muusan gaarin.
لذا قال صلى الله عليه وسلم: اغتنم خمسا قبل خمس.
Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: shan ka qaniimayso intaysan shan kugu imaanin, yacni shan ka faa'iidayso intaysan shan kugu imaanin.
شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل سقمك.
Dhalinyarnimadaada ka faa'iidayso intuusan gabow kugu imaanin, caafimaadkaagana ka faa'iidayso inta aadan xanuunsan, ayuu nabigu yidhi sal Allahu alayhi wasalam.
وغناك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك.
Qaninimadaada ka faa'iidayso inta aadan faqiiroobin, yacni haddaa qof xoolo leh aad tahay, xoolahaaga diinta aaga faa'iidayso. Saasoo kale firaaqadaada ka faa'iidayso intaad jaaniska hayso, inta aadan mashquulin.
وحياتك قبل موتك.
Noloshaadana ka faa'iidayso inta aadan geeriyoonin.
فالشباب هو وقت القدرة على الطاعة، وهو ضيف سريع.
Dhalinyaranimada waa waqtiga loo hayo, yacni awoodda daacada, waana marti si degdega u tegayso.
سوف يمضي وينقضي، فإن لم تغتنمه تقطعت نفسك حسرات.
Dhalinyaranimada way tegaysaa wayna go'aysaa. Haddii aadan ka faa'iidaysan, naftaada waxaad ku ridi doontaa shallayti ayaad ku ridi doontaa, yacni way ka shalay doontaa dhalinyarnimadeedii maadaama ay ka faa'iidaysan weysay.
ستردد وتقول: ألا ليت الشباب يعود، يعود يوما.
Waxaad ku celcelin doontaa oo aad dhihi doontaa: "Allah, maxay dhalinyarnimadeedii iigu soo noqon weysay?" Yacni haddaa ka faa'iidaysan weysada ayaad iga shalay doontaa.
قال صلى الله عليه وسلم: لا تزول قدم ابن آدم يوم القيامة من عند ربه حتى يسأل عن خمس.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: addoonka lugihiisa Ilaahay hortii laga dhaqaajin maayo maalinta qiyaamaha ilaa la weydiiyo afar shay ama shan shay.
عن عمره فيما أفناه، وعن شبابه فيما أبلاه.
Waxaa la weydiinayaa cumrigiisii waxa uu ku qabtay iyo dhalinyarnimadiisii saasoo kale waxa uu ku qabtay. Su-aalaha ayaa la weydiinayaa.
السؤال الذي أسألك إياه يرعاك الله: أليس الشباب قطعة من العمر؟
Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay: dhalinyarnimada miyaysan ahayn qeyb cimriga ka mid ah?
بلى. فلماذا السؤال عن مرحلة الشباب؟ أقول لأنها أحلى مراحل العمر وأجمل مراحل العمر.
Haa, dhalinyarnimadu yacni waa qeyb cumriga ka mid ah. Haddaba maxaan kuu weydiinayaa, uu yidhi, su-aashaas? Sababtoo ah dhalinyarnimadu waa xilliga ugu macaan uguna quruxda badan ee qofka cumrigiisa.